Wacan idin ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag oo toddobaadkan aan diiradda ku saari doono shirkii Brussels iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, iyo Xasan Khaliif Xasan oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi Soomaaliyeed. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka labadiinaba. Ugu horreyn Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, adigaan rabaa inaan kugu bilaabo. Shirka Brussels dad badan waxay isleeyihiin, yani warmurtiyeedkii ka soo baxay kulley waad aragtay, dad badan oo qiimeeyey waxay isleeyihiin kama duwanaa shirarkii hore Soomaalida loo qabtay, gaar ahaan saddexdii shir ee London 12-kii, 13-kii, 17-kii, iyo shirarkan dib u heshiisiinada loo qabto Soomaalida oo kale. Yani waxa ka soo baxayna aan laga filanaynin inuu miro dhal yeesho. Adiga ka aqoon-yahan ahaan wixii waad daraasaysay, waad qiimaysay, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, intana gaar ahaan intana daawanaysa. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Sheekh Xasan Khaliif Xasan. Haddii aan isku dayo inaan marka hore wax ka irahdo, waxaan rabaa marka hore inaan ku sameeyo kormar guud si dadku u fahmaan. Horta shirkan waxaa lagu qabtay magaalada Brussels, waddanka Belgium. Waxa uu socday 16-kii, 17-kii. Waxaa kasoo qayb galay 58 dowladood, lix urur oo caalamiya. Waxaa kasoo qayb gashay madax fara badan oo ugu magac iyo muuqaal dheeraay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden iyo madax kaleeto ka socota ururada caalamiga sida UN-ka, Yurub laftigeeda, ururka Africa iyo dowladda Ingiriiska usoo dirtay iyadaa ninka qaabilsan arrimaha horumarinta iyo dhaqaalaha. Shirkan marka qodobada ka soo baxay oo ah kuwa aad, sida aad sheegtay, aad u dheer oo taqriiban aad yani 81 article ama qodob ay ku kooban yahay.
14 warqadood oo warmurtiyeed.
Dabcan waxa uu ka ugu horeeyo marka u horeysa macnaha hordhac oo ah 12 qodob. Waxaa ku xigta waxaa la dhaho tubta siyaasadda oo loo dhan yahay ama inclusive politics oo 11 qodob ah. Waxaa ku xigta oo lagu xijiyey arrimaha security-ga ama nabadgelyada oo 19 qodob looga hadlay, oo meesha ugu dheer ah uguna badan ah, shaqada ugu badan la rabo in la qabtana ay tahay. Waxaa haddana ku xigta oo haddana laga hadlay haddana arrimaha dhaqaalaha ama waxay dhahaan economic recovery oo ayagana 15 qodob ah oo si aad iyo aad ah ayagana looga faaleeyey. Kadib waxaa kaloo ku xiga iyadana oo lagu xijiyey waxaa la yidhaahdo recovery and humanitarian assistance, soo kabashada iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in la siiyo waxyaabo oo taageero nolol ah. Kadib waxaa ku xiga waxyaabahan oo reer galbeedka ay jecel yihiinoo waxaa la dhaho genderka iyo xuquuqul insaanka oo ayaga ay ku darsadeenoo sinaantii iyo dumarkii iyo waxyaaba ay ku soo darsadeen.
Sinaanta.
Tan kaleeto waxay tahay oo iyadana waxay kaga hadleen qodobo fara badan ay kaga hadleen oo taqriiban ilaa gaara lix qodob, inkastoo badanaa isku mid yihiin oo xuquuqda dumarka ay aad uga hadlayaan iyo sida iyadoo dumarkeena oo kale uga baahan yihiin in laga difaac in iyaga difaacaan. Waxaa kaleeto partnershipkan ama barnaamijkan laftigiisa waxa uu yahay oo ay uga hadleen afar qodob iyo commitmentiga iyo waxyaabaha ay ka rabaan inay ka qabtaan iyo conclusionko gebagabadii hoo laba qodob oo shirkan inay wada qabteen Europe iyo Sweden iyo ma taqaannaa in shirkan wixii ka soo baxay la rabo in lagu qabto 3 bilood, kadibna la soo imaan doono 6 bilood ka bacdi. Horta guud ahaan waa intaas. Haddii loo yimaado qiimeyn lagu sameeyo, dabcan waa garan kartaa dukumentiga intaas la eg oo mataqaan ka kooban 81 bog, hal su'aal hal dhaho haddii la dhaho halagu qiimeeyo haddii la dhaho, dabcan waa hawl adag waaye. Laakiin marka labaad ama gacanta labaad ayaan falanqeyn doonaa sida ay la tahay. Marka hore waxaan kusoo wareejiyaa Sheekh Xasan.
Haye, Ustaad Xasan, adugu shirkan kulley qiimeyn ahaan maxaa kaaga baxay? 14 warqadood oo warmurtiyeed un ah, 1 iyo 81 article oo isku raacay.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenada TV-ga Goobjoog iyo idaacaddiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel uu joogo, kuwa na daawanaya iyo kuwa na daawan doono. Marka saddexaad waxaan salaamayaa saaxiibkay Doctor Xasan Sheekh Cali oo aan maanta barnaamijka aan marti ku wada nahay. Taas intaa haddaan kaga gudbo, anigu waxaan is leeyahay shirka Brussels kulley qofba waxaa laga yaabaa dhin inuu ku fiiriyo, qof kastana waxa uu aaminsan yahay ayuu ka dhex arki karaa. Inkastoo ay main point cid kasta ay wada arki karta ay jirto. Marka waxaan is leeyahay haddii dhinac wanaagsan laga fiiriyo, siday carabtu shicirkii uu ahaa "wacaynu rida can kulli caybin kaliilatun kama ana cayna suqti tubdi lmasaawiya". Qofka waxay dhahaan xumaanta eega ama mucaaradka Soomaali ahaantan kusoo koobo, Wax kastoo wanaag ah waxaa laga inay xumaan la noqoto. Qofka muxaafidkana wax kasta oo xumaan xataa inay wanaag noqoto. Sida saxdana waxaa weeyaan, haddaad mucaarad tahayna wax wanaagsan inaad taageerto, haddaad muxaafid tahayna wax wanaagsan inaad taageerto, waxa khaldanna la saxo mar kasta. Horta asalka taas weeyaan. Marka haddii aan fiiriyo marka aniga shirkaasi, haddii laga run sheego waxa laisku raacay, dhanka Soomaalida waxaa jira oo laga rabo ay kasoo baxdo shacbi dowladba, dhanka reer Yurub ama reer galbeedka waxaa la jira ay kasoo baxaan, waxaan is leeyahay wax wanaagsan baa ka imaan kara. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma laga soo bixi doonaa? Reer galbeedku inta badan mar kasta sida ay wax u sheegaan wax uma fuliyaan, laakiin sida ayaga rabaan bay wax u fuliyaan. Marka waxaan is leeyahay haddii rabitaankooda ay danteena ka dhex arkaan in ay dhici karto inay wax badan suurtagalaan. Waa haddii ay markaasi madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ay gartaan ayaga laftooda waxa dantooda ah oo ay ka shaqeeyaan danahooda.
Okay, waa war fiican. Yani aan toos aan u gudagalno marka. Yani doctor, adigana waxaa tahay khabiir amni, amniga aan ka bilaawno.
Okay.
Shirar badanna gudaha Soomaaliya lagu qabtay, amniga waxaa la yidhi un aad in loo xoojiyo. Shirkan laftirkiisa, yani reer galbeedka 58-da dowladood oo shir ka qayb galay inta waxay bogaadiyeen yani amniga horumarka laga gaaray. Ma kula muuqataa marka yani amniga heerkii la filayey ama lagu taamayey ama reer galbeedka u suuraysan yani in amniga Muqdisho ama guud ahaan yani Soomaaliya heerka la rabo inuu gaarsiisan yahay yani?
Okay, marka hore waxaan rabaa inaan sheego hal arrimo ah. Marka arrin Soomaaliya qusayso saan oo kale mugweyn laga hadlayo, ma aha in loo fiiriyo mucaarad iyo mu'ayid in loo fiiriyo maaha. Gaar ahaan dabaqada aqoon-yahanka waxaa laga rabaa wax inay yeeshtaan waxa la dhaho mawduuciya inay yeeshtaan aa la rabaa. Maba ahaba haddii ay mucaarad iyo mu'ayid tahay, waxaa la keeni lahay dowladdii dad ka socda iyo mucaaradkeedii la keeni lahay. Niman oo jaamacado dhiga meeshaba in la keeno maba ahaynba. Marka nimanka jaamacadaha dhigo ama sideenoo kaleeta ah waxaa laga rabaa, anaga waxaan ka hadlaynaa marka aan ka hadlayno barnaamijkan sida ay anaga nala tahay, just our conscious, inaan markaas ku saxanahna waa laga yaabaa, inaanan ku saxnayna waa laga yaabaa, laakiin annaga waxay naga tahay dadaal. Ama si kale haddii loo dhigo, qofna ugu hiili ma aha, qofna ka hiili ma aha, ee waa aragtideennu oo shakhsi ah. Dadweynuhuna markaas wixii ay la tahay inaan ku saxanana waa naga qaadan karaan, wixii ay la tahay inaan ku qaldanana waa iska dhaafi karaan. Marka saa darteed anigu ma qabo mucaarad iyo mu'ayid inaan u fiirino ma qabo. Haddaan laakiin usoo laabto dukumentigan, maadaama hadda warqadihii ayna hor yaaliin, mala awaal ma aha wax kasta dabcan hadda ma akhri karno, waqti dheer uma haysano, laakiin dukumentigan marka la akhrinayo, marka loo akhriyo qaab oo realistic waxa la dhahaa jira, yacni waxa siyaasadda marka laga hadlaayo marna waa sida aad jeceshahay waaye, marna waa sida aadan hurin. Marka sida aad jeceshahay haddaad u akhrisid siyaasadda u akhrisid, dee waxba kuu socon maayano. Waxaa la dhahaa almithaaliya la dhahaa. Siyaasadda ama ha kula fiicnaato ama ha qaraaraato, waxaa loo akhriyaa sida ay tahaa loo akhriyaa. Siyaasadda adduunyaduna waxay ku socotaa waaqicay ku socotaa. Marka haddii ay saas tahay, waxaan ku raacsanahay Doctor Xasan, aan ku raacsanahay reer Yurub sida ay wax u ballan qaadaan uma fuliyaan ee sida iyagu ay rabaan u fuliyaan. Laakiin su-aal kale waxay tahay, annaga laftigeenna haddaan nahay shacbi iyo dowlad haddaan nahay, sidii aan wax u soo qaadnay ma u fuli karnaa? Macnaha uma fuli karna. Waa sida iska caadiga, sida iska caadiga. Maxaan ugu fuli karin? Waxaan ugu fuli karin hadda marka laga hadlayo Soomaaliya, political establishmentigeena, siyaasadeena bilowga ah oo Soomaaliya oo hadda curdanka ah iyo culeyska horyaalla ayaa waxaa ka badan culeyskaa badan. Marka saas darteed haddii xataa ay ou jiro xataa rabitaan hadduu jiro, haddii uu niyad wanaag ou jiro, haddii uu dadaal ou jiro, lama qaba karo hawsha. Tusaale ahaan dukumentiga haddaan gudaha u galno, waxaa ku qoran wax fara badan oo looga hadlayo ciidamada Soomaalida in lagu sameeyo reforming ama dib u habeen in lagu sameeyo. Marka ciidamada Soomaalida waxyaabaha laga hadlayo waxaa kamid ah, kow, ciidamadii Soomaaliya in la tiriyo, structurekooda in la keeno, mushaarkooda sida loo bixinayo in lasoo cadeeyo, tababarkooda in lasoo cadeeyo, command and controlkooda in lasoo cadeeyo, meeshay joogaan in la keeno, integration in lagu sameeyo, harmonization in laga dhigo, oona lagu qabtay 3 bilood. Ciidamadeennana sida iska caadiga oo la ogyahay xataa ma qorna militariga Soomaaliya Booliska Soomaaliya, nabad sugidda Soomaaliya, xataa sharciga ay ku shaqayn lahayn oo ay sharci ku noqon lahaayeen ma qoro. Marka haddii xataa kaba soo qaad waaba rabnaaba, dowlad iyo shacbi waaba isu tagnaba, waqtiga nalisi inuu ku qaban kuma qaban karin. Haddii ay noqoto wax aanan qaban karinba oo idealistic ah oo sida hawsha ku taalo oo meesha waxaa ku qoran ma taqaannaa Soomaaliya inay ma taqaannaa mar dhow la sameynayo transition plan, waxay dhahaanoo lagu soo wareeji doono Soomaaliya inay iyadoo ay la wareegto ammaankeeda ay la wareegto. Marka uu ku leeyahay Soomaaliya waxaa la rabaa ammaankeeda inay la wareegto, markuu soo qoro qodobka soo qoraa, fii nafsi waqti wuxuu soo qoraa dowladda waxaa laga rabaa inay soo qorto siyaasaddii ciidamadeeda, dowladda waxaa laga rabaa ciidankeeda inay soo tiriso, dowladda waxaa laga rabaa ciidamada meesha jooga inay soo sheegto. Marka seed wax ugu wareejinay maba soo qoree intaas, haddana waa soo baxa, haddana wuxuu ku leeyahay haddana dhaqaalihii la sii lahay ciidanka waxaa la rabaa in la soo aruuriyo, partnershipka iyo dadka u kaalmaynaya Soomaaliya waa inay kharashkii ay keenaan, kharashkii haddana lama haayo oo ciidanka lagu qaban lahay. Marka yani marka aad fiirisid waxa layska rabo oo warqadan ku qoran iyo sida uu waaqicu yahay isma keenayaan. Taas marka hadhowta waxaa eed ku yeelan doona, dabcan sax miya mase waa khalad, qof kasta waa garan karaa, political systemkeena baa lagu eedeyn doonaa. Okay, dhibkaas marka maxaa keenay? Dhibkaas waxaa keenay marka meesha la isugu tegey sidii dukumentiga ku qoran ka soo qaad, waxaan dhahnay qaybta, waxaan dhahnay securityga ama nabadgelyada 19 qodob waaye. 18 qodobo ka mida we command, we ask, we encourage waaye. Waxaan faraynaa, waxaan u sheegaynaa waa inay qabtaan.
Waa amaro.
Actually amara ma aha, laakiin waa adigu waxaan kuu soo jeedihaa, waxaan kugula talihaa, waxaan kaa sugaa, waxaan kaa rabaa waay. Marka yani ma qaban karno, capacity iyo capability oo political establishmentigeenu uu leeyahay ma jirto. Macnaha marka aan saas leeyahayna shakhsi lagu eedeynayo ma jiro, ee conditionka ama political environmentiga oo aan ku noolnahay ayaa saas keenaya in hadda xilligan la joogo shaqooyinka la rabo aanan qaban karin.
Okay, marka adaa ku wata yani haddii mar yani 19 qodob oo 18 ka mid ah yani ay yihiin sida aragtida reer Yurub, isla mar ahaantana la leeyahay yani shirkan communiquega waxa si wada jir ah u soo wada diyaariyey dowladda federaalka oo iyo maamul goboleedyada xubnaha ay ka yihiin iyo beesha caalamka oo markaas dowladaha yani
Horta waxaan rabaa
kaalmada siiyey. Aan ku dhamaystir marka yani sidee marka yani dowladda federaalka waxaan loo hoosgeliyey ay ku soo qaatay, ayadoona waaqica sida adiga aad ka hadlaysid uusan keenaynin in 3 bil gudahood 90 cisho aan lagu qaban karin waxaanoo idil?
Horta hal arrinoo waxaa jirta oo shirarka Soomaalida hore loo qabta loo qaldi jiray, laakiin shirkan la soo saxaa jira. Shirarkii hore Soomaaliya loo qaban jiray, markii dukumentiga la soo qoraayo, siyaasadda iyo amniga waxaa la soo hormari jiray amniga kan, laakiin siyaasadda iyo amniga waxaa la soo hormariyey siyaasadda, amnigaa la dibmariyey. Waana sida saxa saas waaye, laanno amniga laftigiisa ayaa waxaa la rabaa intaan amniga laga shaqeyn in laga shaqeeyo siyaasadda. Haddaan u soo laabano marka, Soomaaliya siyaasadeedii kama shaqaysna. Soomaaliya waxay qabtaa wax la dhaho structural political crisis, qaabka la rabo Soomaaliya inay dowlad u noqoto oo ama ma taqaannaa la kala hormariyey faraska iyo gaari faraska la kala hormariyey oo dastuur loo qoray, dastuurkaasoo u qoran sida dowlad saxa iyadoo jirto kale loo qoray. Haddana waxaa la dhahaa Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal. Markaasaa waxaa la dhahaa sida caadiga federaalka marka la samaynayo, centerka ama gudaha ayaa power le, powerka marka isagaa dejiya. Marka hadda centerkii oo firaaqa oo aan jirin ayaa gudihii la siiyey. Markaas adiga guduhu powerka ha u soo qarafiyaan. Macnaha sidaas cid u samaysay adduunyada oo ma taqaannaa federal system oo saas loo sameeye ma jiro. Marka political structure-ka wadankan ayaan waxuunan ahayn in right direction oo the improper way ayuuna saxnayn. Marka ciidankan iyo waxaan loo gaari karin sana loo gaari karo siyaasadan saxnayn. Tana waxay keenaysaa haddana oo haddana ka hor imaanaysa haddana si marin habaabin kale. Haddana waxaa keena haddana nabadgelyada markii la dhahay ha laga shaqeeyo, dastuurka waxaa ku cad wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ma aha federaal ma aha ee waa national institution. Laakiin nasiib darro shirar hore oo hore u dhacay sida kii London oo kaleeto ayaa iyadina waxaa laga dhigay federaal, oo ciidamada waxaa la dhahay maamul goboleedyada ayaa waxaa loo siinayaa saddex saddex kun loo siinayaa. Ciidamada jooga ma taqaannaa siinka dheer waxaa la dhahaa Baydhabaa laga xukumaa. Baydhaba ninka joogo Baydhaba xukuma madaxweynaha ka ah Sinka Dheer ma imaan kariyo, ciidanka Sinka Dheer joogana Baydhaba tegi ma karaan, asaana xukumaa layidhi. Wasaaradda gaashaandhigana halkaasaa lagu baabi'iyey oo ahayd national institutionka ugu muhiimsan oo qaba laheyd howlahan qaba laheyd. Yaana baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey isla kuwan waraaqahan soo qorayana baabi'iyey ee dastuurkeena kuma qoran. Marka maxaa waxaa ku yimaada? Marka see loo soo qaada warqadahan loo soo qaadaa kuu timaada? Warqad kale uma fura, joyce kale uma fura, laano ayaga nafsadeena kuweena markay baxay dadka inta ka baxayeen diyaaradda iyo kharashka iyo hotelka iyo cuntadooda iyo kulligooda iyo transportationkooda iyo meediyahooda, everything nimankan iyagaa sameeyeen. Adigu wax aad wax ku laheed, adigu waxaad wax ku laheed oo kharash adiga adoo Soomaaliya xoolo aad leedahay, contribution aad leedahay, aad meesha aad la tagtay ma jiro. Waa laga yaabaa laba saddex qof oo Soomaali ah, sida ninka safiirka noo jooga Bruxelles oo kale, iyo laba saddex qof oo ka socota maybe xafiiska madaxweynaha inay kasii horeeyeen oo ay meesha sii joogeen, waa laga yaabaa. Laakiin documentigan intaan la eg, xaqiiqo waxaa ah oo qof kasta oo bini aadmiya oo garan karaa inaan shirka inta la shiray oo Soomaaliya iyo Yurub intay wada hadleen oo la dhir haa waxaan isku raacnay documentigan, oo documentigan aan la soo qorin, oo documentigan uu yahay pre ma taqaannaa publishing oo lasii diyaariyey. Shirarkana waa caado, shirarka waa documentiga waa lasii diyaariyaa. Marka anagu wax aan meesha ku leenahay waaba iska yihiin. Midda kaleeto wax meesha ku jira waxay tahay arrin kale meesha ku jirta. Yurub oo Ingiriiska uu ka maqan yahay, aan ognahay Maraykanka inuu ka maqan yahay, mar kasta waxay leeyihiin we and other partnership, other partnership. Ingiriis iyo Maraykan meesha ma joogaan. Ingiriis iyo Maraykanna wadankan taladiisa iyagaa gacanta ku hayaan. Waxaa kaleeto meeshaan wadankan xoog ku leh oo jooga ciidamada Afrikaanka iyo Afrika jooga oo the systemka iyo security establishmentiga iyagaa gacanta ku hayaan. Ayagana waxaan ognahay in structurekooda iyo command iyo controlkooda iyo trainingkooda iyo operationalkooda iyo everything Maraykan iyo Ingiriisa iskale. Yurubta kale badahay joogaan, intana lacag waa laga qaadaa. Marka meesha waxaa ku jira xataa quwadahan khaarijiga ah ee wadankan jooga ayaan waxaynan ahayn ayaga nafsadoodan ayaan isku ujeedo ahayn oo aan harmonized ahayn. Yurub waxaa kaloo jirta markii anaga hadda leeyahay ma taqaannaa partnership, ereyga Ingiriiska ah waa shariik. Shariik anaga Yurub maxaan kula nahay? Maxaan ku darsannay? Documenti oo anaga iyo Yurub aan kala seexanay as a organization oo intaan kala seexanay baarlamaankeenu baasgareeyey oo madaxweynuhu saxeexay oo valid ah ma jiro. Just waxaa la dhahaa forum, waa meel la isugu yimaado oo wararka lagu kala qaato. Macnaha waa si kale haddii loo dhigo, war documentigaanu ma aha documenti oo binding ah, ma aha oo waajib ah wax ku qoran ay taa maaha. Ee just try your best, waa waxaad ka qaban karta ka qabo, waxaadan ka qaban karana xagga iska dhigo.
Okay, waa war fiican. Ustaad Xasan Khaliif, doctorku wax badan buu ka dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa in adigu laftirka goobjoog aad u ahayd shirkankii ka horreeyey isla Brussels lagu qabtay 2013-kii, muddo hadda 5 sano ku dhowaad ah. Dowladaha reer Yurub xasilinta, maadaama qodobka amniga un baan ku guda jirnaa, dowladaha reer Yurub waxay Soomaaliya ama dowladdii federaalka ee berigaa jirtay, dowladdii Xasan Sheekh, ay u ballan qaadeen 80 bilyan, 80 milyan cafwan, ee euro si loo yani wax loogu qabto xasilinta. 19 qodob doctorka hadday uu ka dhawaajiyeyna, 18 ka mid ah waa sida aragtida ayaga ay qabaan. Isla su-aasha hadday asaga aan weydiiyaan raba adiga inaan ku soo wareejiyo oo ah haddii yani Midowga Yurub iyo Soomaaliya ay wada hadleen oo warmurtiyeedkan yani si wada dhammaystiran loo soo wada yani diyaariyey, dowladda federaalkan awooddeeda aysan ahayn in 3 bilood gudaheed ay wax uga qabato 19 qodob oo dhinaca amniga ah ay ku jiraan qarameynta ciidamada iyo mushaaraadkooda iyo agabkooda iyo waxooda idil, sidee kusoo qaadata marka?
Bismillaah. Horta waxaa fiican sida hadda su-aasha koowaad amniga qodob qodob inaan uga hadalno si uu focuska nooga dhumin, waqtigan aan uga faa'iidaysan. Amniga marka la leeyahay, horta Soomaaliya amnigeedu waa dhinacyo badan yahay. Meelo badan ayaana laga rabaa in uu lagaga hadlo ama uu laga sugo. Mathalan dowladdu amni baa laga rabaa. Maxay tahay siyaasaddii inay keento? Shacabka ayaa amniga laga rabaa, ciidanka ayaa amniga laga rabaa, bulshada oo ma taqaannaa sida culummada ama dadka aqoon-yahaniinta ama dad. Amniga waa tiro badan yahay cidda laga rabo. Okay, annagu dad Islaam maadaama aan nahay, diinteenna waxyaaba ayay ka hadashay in amniga uu ku imaan karo. Haddii aan taas la raacinna, waxa weye wax kasta haddii wax kasta la sameeyo amni ma imaan karo. Mathalan, si amni uu u yimaado waxaa ka horeeya In la helo siyaasad sax ah. Siyaasad sax waxaa ka mid ah in la helo cadaalad. Haddaanan cadaala ijtimaaciya jirin, cadaala siyaasiya haddayna jirin, haddii ayna mataqaana cadaaladda qof kasta gurigiisa ugu tagin, ma amni lama heli karo. Si kasta haddii xoog loo geliyey, qarash kasta la geliyo. Marka ani waxaan leeyahay amniga si loo helo waa in laga bilaabo cadaaladda, waa in la saxo. Garsoorka iyo maxkamadaha iyo waayo Ilaahay subxaana wa tacaala in amni la helo wuxuu ku xiray cadaaladda. Haddii aan cadaalad la helin amni ma dhici karo. Waxaan filayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba inay arrintaa ka dheragsan tahay. Waxaan filayaa in inkastoon insider ahayn haddana in ay dowladdu ay garsoorka hadda ay diyaar u tahay inay wax ka qabato. Aan arkay hadda maalmahan tillaabo isdaba joog. Marka horta amniga taas waa in la helo. Okay, amniga markii la helo, cadaalad markii la helo, waxaa in la helo ay tahay siyaasad ku wajahan oo cad oo ah caawa maxaa inaan qabto ay tahay, berritana xagee baan u socdaa, amniga yay tahay inuu sugo. Qof isaga amniga khalkhal ku ah oo dhibaato amniga ku ah, haddii markaasi amniga isaga loo diro waxba kama keeni karo.
Okay, Ustaad Xasan, yaynan ku dheeraanin, yani waa sharaxaad fiican oo dhinaca amniga. Su-aasheeda waxay ahayd dowladda federaalka haddaysan awoodi karin in 3 bilood gudahood ay wax ugu qabato amniga oo xasilinta ah, oo Midowga Yurub laftirkiisa oo hadda 18 qodob ka mid ah wiiwiida uu leeyahay oo doctorka uu sheegay aragtidiisa ah uu ku bixiyey 80 milyan oo yuuro, isla mar ahaantana amniga Muqdisho aan lagaga sheekeynaynin, sidee marka yani dowladda federaalka wax beri ka maalin loogu eedeynayo oo loogana garhelayo, la leeyahay 3 bilood 90 cishaan idin qabanay, amnigii aad nala saxiixateen wax waad ka qaban weydeen? Idan marka see adiga wax aadan diyaar u ahayn aad marka hore aad ku soo qaadanaysaa?
Okay.
Miyaysan ku yaran fatradan oo 90-ka cisho ah?
Aniga waxaan joogaa wadanka ama Muqdisho hal sano iyo 3 bilood. Hal sano iyo 3 bilood ka hor amniga Muqdisho siduu ahaa maanta wax badan buu ka fiican yahay.
Waa hubaal.
Macnaheedu waxaa weeye meel baa laga soo qaaday, meel baa loo socday. Haddii directionkii saxda ahaa la hayo, siyaasaddii saxda ahaydna la hayo, macnaheedu maaha wax kasta in saddexdaa bilood lagu wada qabto, laakiin dowladda waxaa laga rabaa ama mas-uuliyiinta shirkan ka qayb galay oo soo qaatay arrimahani waxaa weeyaan meeshii saxda ahayd ma u socotaa, ma idiin diyaarsan tahay meeshaas? Shirka dambe iyo shirkan inta u dhexaysa waxa aad qabateen oo cad ma jiraan oo ah pointigaasaan qabanay, kaasaan qabanay, kaasaan qabanay? Haddii waktiga uu keeni waayo wax oo meeshii la rabay waktiga uu ka yaraado, dhib ma laha. Qofka haddii aad wadadii saxda aad saaran tahay, directionka saxdana aad u socoto, waa la gaari karaa. Laakiin waxaa daran inaad waddo khaldan u socoto, westiga aad u socoto adoo raba eastiga inaad aado. Marka waxaan is leeyahay
Idan waddo qaldan inaad qaadid waxaa qayb ka aan kaa dhexgalay, yani inaad raalli aad ka noqotid inaad soo qaadatid 14 warqadood oo warmurtiyeed ay ku qoran yihiin, awoodaadan aysan ahayn.
May.
Dowladda may ka bixi kartaa waaye?
Waxaan aaminsanahay
90 cisho inay saddexdan 19-kan qodob ee amniga isla xisaabtanka uu ku jiro may ka bixi kartaa ay kula lahay adiga?
Waxaan aaminsanahay haddii siday tahay iyo waddada ay saxda la qaado in laga bixi karo. Haddii timeka uu wax ka gaabiyo, aniga anoo meesha u socdo nabad qabaa dheereeya. Ujeedadu waxaa weeyaan directionka saxda ma loo socdo? Aniga waxaan is leeyahay haa, jiraan caqabaad. Caqabaadkana waddan 30 sano burbursanaa, yowm waleyl wax kasta laguma qaban karo. Laakiin waxa laga rabo dowladda Soomaaliya, reer Yurubkana hadda ay ku cadaadinayaan waxa weeyaan sida wixii saxda ahaa iyo directionka saxda ahaa iyo itijaaha loo socdo in uu sax noqdo oo laisla garto. Haddii laisla garto, waxaan isleeyahay aniga waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala loo tala saarto, wixii annaga bini aadan ahaana saaran shacab iyo siyaasad dowladeed la dejiyo, amniga Ilaahay buu gacanta ugu jiraa, Ilaahay baana keeni kara, yoom waleyl buuna ku keeni kara Allah subxaana wa tacaala. Annaga waxaa nagala rabaa sababta inaan la nimaano. Marka maadaama aan isleeyahay sanad wax badan baa lagu qabtay, in saddexdaa biloodna wax kaloo badan la qaban karo haddii markaasi siyaasaddii saxdaa iyo mataqaana itijaah saxda loo dhaqaaqo. Waxaan isleeyahay dowladdu markay hadda soo qaadanayso, dee noolama sheegin hadda inta meesha ku qoran waxa ay kasoo qabteen iyo meesha ay marayaan. Waxaaba laga yaabaa saddex 14-ka qodob oo amniga ku saabsan Already 10 qodob inay hadda u diyaarsantay waa dowlad siyaasadda amniga publish ma aha.
Su-aashaas adaan ku siinaa, doctor, khabiir baa tahay, waxaan waad ku xeeldheertay amniga, waa daraasaysaa, waadna soo dhigatay. 3 bilood 90 cisho watan xasilinta gobolka Banaadir hore yani wasaaradda amniga ay u qorshaysay.
Si fiican.
Wasaaraddii amnigana waaba tan la galaba. Qadar dhacday iyo yani wax walba ha ku timaado. Midowga Yurub shirkankii ka horreeyey 80 milyan buu ku bixi.
Waa kaas.
Isla kan walow aysan caddeen 5 milyan oo euro yaa lagu bixiyaa, loogu deeqay Soomaaliya, siyaasad, amni, waxbarasho, yani arrimo bulsho, wax walba ah. Amniga marka ustaadka uu ka hadlayo dhabo fiican in loo haya ah, adigana aad sheegtay 19 qodob oo dee yani isdul saaran, u baahan in la kala qadqaado, dowladda may uga soo bixi kartaa?
Okay, marka hore waxaan rabaa hal arrin inaan hal arrimaan rabaa inaan isla garanno. Waxaad soo jeedisay 3 bilood hawshan ma lagu qaban karaa? Qof weydiihaya dowladda 3 bilood hadday dhammaato, qof weydiinaya oo dhihi doona waryaha shaqadii laydiin diray 3 bilood ma soo qabateen ma jiro. Horta iska dhaaf. Sababta waxay tahay laga soo bilaabo Sheekh Shariif markuu noqdo madaxweynaha ilaa hadda shir ma la qabahay. Weli ma haysaa nimankan ama Yurub ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan ama Carab ha noqdaane, qof dhahaya Soomaaliyey waajibkii laydin siiyey, heshiiskii lagu soo heshiiyey oo laydin soo dhiibo maxaad ka qabatay? Qof dhaha weli ma arag.
May, laakiin ayaga ayagaan diyaar u hayn marka.
Qof dhahay Qof dhahay haa ma jiro.
Haye.
Waxaa kaleetoo jirta inay ayaga nafsadooda waxaan inay ogyihiin. Waxaa kuu cadaynaya warqadan bare abalka oo u horeysa qodobka afraad. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay samaynaysaa horumar oo la taaban karo inkastoo culays fara badan iyo challenge oo jira kulaha. Markaas wuxuu ku leeyahay Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka dhacay dib u heshiisiin. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waxay gaartay deganaansho, stability iyo security. Soomaaliya waxay gaartay economic growth, koboc dhaqaale. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waxay gaartay iyo prosperity iyo barwaaqo. Markaasuu wuxuu dhahay without corruption,
Musuq maasuq la'aan.
Iyadoon musuq maasuq jirin. Ayagaa soo qoraya, wayna og yihiin markay waxaan soo qorayeen inaan dib u heshiisiin dhicin oo Soomaaliya, dalka Soomaaliya nus saddex marka loo qaybiyo, qayb ka mid a dagaal ay hadda isu birtuntow hayaanoo Tukaraqa waxa ka socda waa la socotaa. Waxaan uga baaqaa reer Tukaraq, Somaliland iyo Puntland inaysan dagaalamin. Horta u sheegaa, Soomaalinimaan ugu sheegaa, dalka Soomaaliya dagaalaa ka socda. Waxay ku leeyihin nabadaal gaara. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxay samaysaa horumar dhaqaale. Ma dalkaana horumar dhaqaale sameeyey? Wuxuu ku leeyahay laaluush la'aan iyo corruption la'aan. Corruptionku midda kaleeto Iyo barwaaqo sooran.
iyo barwaaqo sooran.
Corruptionkuna ma aha, dadkana si u yaqaaniin ma aha, corruptionku ma aha in intaad dekada kasoo dejiso alaab adoo canshuur lagaa raba 10,000 inaad dhiibtid, inaad wiilka canshuur qaadaha aad siisa 2,000 oo tiraa 2,000 adiga qaado, 2,000 oo dowladda si iga qalay. Intaas ma aha. Waxaa corruption ah inaad isdhex gelisid hay-adaha dowladda oo la kala saarayo oo aad isu keentid hay-addii fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, inaad meel isu geyso waa corruption. Dad aan munaasib ahayn in loo magacaabo xilal dowladeed sida taliyaal ciidan iyo ku-xigeenno waa corruption. Dad aan munaasib ahayn oo aan qualified ahayn oon ehel u ahayn in safiiro loo magacaabo waa corruption. Dad aan munaasib ahayn oo aan u qalmin oo xilka aan qaadi karin in guddoomiyaal iyo governor iyo mas-uul laga dhiga waa corruption. We have to understand that what they mean, the meaning of corruption. Markaas intaas haddii laga yimaado, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ogyahay political establishmentiga Soomaaliya gebigiisuba wuxuu ku dhisan yahay corruption, oo wuxuu ka soo bilowday oo la ogyahay, qof kasta iska ogyahay, dadka iska public information ah. Dowladnimadeenna waxay kasoo bilaabatay oday dhaqameedyada oo 135-ta ah. Odayaasha, oday hebel anaga aqaata ma dhahayna laaluush, laakiin xildhibaanada waxaa la ogyahay markii ay soo qoraayeen oday kasta inuu salaan lasoo salaameeyo, adigu wixii gaari kara ay gaareen. Xildhibaanada waxaan ognahay inay siday wax soo yeeleen. Xildhibaanada markii doorashada jirto campaignka lagu jiray waxaan ognahay wixii sida la yeelay. Waa dukumenti oo publishida oo UN ka soo qoray in wadankan oo isiga dhabe gebigiisaba oo ku socdo corruption. Markaasay waxay soo qorayaan without corruption. Marka fiiri, waxaa meesha kaga muuqanaya warqadahan kuwa soo qoray laftigooda ayaad ha u malaynin inay iyaga nafsadoodu xaqiiqo iyo daacad ay raadi hayaane. Ayaga sida uu Sheekh Xasan uu sheegay, waxna waa sheegaan, waxay kala rabaanna waa qabtaan. Ujeedda warqadan waa ujeedda badan. Marka warqadan waa ujeedda badan. Waxaa kaleeto warqadahan ku qoran Soomaaliyan iyadoo la leeyahay oo isla meesha ay ku qoran tahay oo article aan ku tusi karo ay ku qoran tahay ciidamada Soomaaliya right size ha loo sameeyo, numberka ciidanku noqohaya ha la soo qoro. Okay, right size ciidanka ha la soo qoro hada. Okay, si loo sameeyo Transition plan si nabadgelyada loogu wareejiyo ciidanka Soomaalida oo ciidanka Afrikaanka isaga baxaan. Inay baxaanna waa fiican tahay. Soomaali kadib ha tashatay, wixii dhacay ha dhacana, waa arkaynaa ninka raaya reerku haraaya. Waxaa la yidhi right saasaan ka soo qaadaynaa sida iyagu ay sameeyeen oo ay ciidamadii ka dhigeen federaal ay ka dhigeen oo ay macnaha gobollada u qaybiyeen. Gobolka Banaadir oo kale waxaa laga rabaa in loo soo qoro 3000 oo ciidan in loo qoro. Haddana sida la ogyahay iyadoo 10,000 joogto ah kuwo cusub lasoo qoray hadda oo la dhaho xasilinta, oo military inay yihiin iyo inay boolis yihiin iyo inay nabad sugid yihiin meel ay ka mid xataa aan la garanin ayaa la keenay oo extra kusii noqonaya. Waxaana loo baahan yahay 3000, 7000 oo askari intaa la geyn doonaa, intay aadi doonaan?
Oo over ay yihiin oo dheeri
over air. Marka waxaanoo dhan waa wada confusion. Ciidanka keliya 3 bil haddii la dhaho ha la soo tiriyo, xataa lama tiri karo. Ciidanka lama tiri karo, lacagtooda cid taqaana ma jirto, jain an kama mataqaana command and controlkooda cid taqaana ma jirto, sida ay yihiin cid taqaana ma jirto. Taas waa mid. Mid kalaa jirta oo jirta ciidana oo la dhaho nabadgelyada Muqdisho inay soo fiicnaatay, inaysan soo fiicnaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo wax garta waa og yahay Muqdisho hal sana ka hor ama hal sana iyo bar ka hor say ahayd iyo hadda inay hadda xunta. Qof kasta og yahay hal sana iyo bar ka hor qarax waa jiriye, haddana waa jiriyaa, laakiin dadku waa soco kareen, gabdhuhu isbitaalkay aadi kareen, ardadu jaamacaday aadi kareen, iskuulkay aadi kareen, dadku waa shaqaysan kareen. Wixii dhintana Allahu raxmado, intii nool waa soco kartay, kuwa dhaawacma waa loo gurmo karay, isbitaalkaa la gey jiray. Hadda waxaan marow haynaa meyd in la cilaa mari waynaa, meyd oo jidka uu mari waayo, gabdhihii jidka inay ku amulaan. Marka waxaan rabnaa markii aan ka hadlayno howlahan aan ka hadlayno xaqiiqada oo facti aan rabnaa inaan ka hadalno. Marka haddii oo aan dee cosmetic surgery ay dhahaan, qurqurxin iyo naashnaashin haddaan ka hadlayno oon wax toostoosinayno, sax waay, okay, ammaanku waa fiicnaaday, horaa loo socday, durbaanka aan tunno, laakiin xaqiiqadu meeshay taagnaanaysaa, xaqiiqadu meeshay taagnaanaysaa.
Kuma muuqato miyaa marka doctorku wuxuu ka dhawaajinayo yani amniga sida adiga aad ku misaaleynaysa ama aad ku suuraynaysa inuusan ahayn, magaaladana uu qaybka uu kala degan yahay?
Waxay dhahaan Carabtu alxaqu maa shahida bihi alacdaa. In Muqdisho amnigeeda uu ka soo reeyey aniga aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waayo markaan imaanayey siday ahayd iyo maanta wax badan baa ka bedelan. Meesha la rabay aan la gaarin, laakiin wax badan baa ka bedelan. Markay reer Yurubka leeyihiin Soomaaliya amnigeeda wuu ka soo raayey, reer Yurubku waxay maanta ay rabi lahayn oo ayaga dan u ah inay yidhahaan Soomaaliya wax amni kama jiro, waxbaba kama jiraan, ayagu saasaa u fiican. Laakiin waxa ay leeyihiin Soomaaliya amnigeeda wuu soo fiicnaaday waa waxay qarin waayeen in ay jirto ayaan aaminsanahay. Waxaa kugu daliil taasi
Oo barwaaqa sooranka meesha lagu sheegay wax walba oo yani Haye.
waan kuu soo waan kuu soo wadaa. Laba qarax baa dhacday hadda oo mid madaxtooyadu ku dhawaa, midna labada wasaaradeed oo amniga iyo daakhiliga lagu galay. Okay, caalamka meel uusan ka dhicin ma jirto qarax maanta waxaa weeyaan Yurub Yurub waxaa weeye ma ahe aqalka cad oo Maraykanka ayaa waxaa laga qabtay nin hub la gelay, aqalka cad la soo gaaray oo ay haystaan sensitive sheegaya birta kugu xiran.
Oo wasaaradda noocaas oo kale loo galay madaxtooyo.
Caalamka meel kastay ka dhacday, Yurub bay ka dhacday, America ka dhacday, Aasiya ka dhacday, Carab bay ka dhacday, meel kasta wuu ka dhacaa dhibkani. Laakiin waxaa laga hadlay Somali comparison, meesha aan joognay shalay ani waxaan aaminsanahay maanta inaanan taagnayn. Qaraxa inuu dhaca maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxaan aaminsanahay dadka shacabka ayaan in badan diyaar u ahayn in nabad ay dhacdo, waayo dowlad Dowladda keliya
Haye, ma la qabtaa?
Ka dhamee.
dowladda keliya wax ma soo karto. Dowladdu dad baa waxay u haystaan dowladdu inay tahay qofka xilka haya. Qofka xilka haya maaha dowladdu, waa shacabka. Dowladdu waa aqoonyahanka, dowladdu waa kan fanaanka, dowladdu waa gabayaaga, dowladdu waa ardayga. Waxaa la rabaa qof kasta inuu amniga isaga qaybta kaga aadan uu wax ka qabto. Haddii aynay wax ka qaban, shacabka keliya wax kama qaban karo, ciidan kaliyana wax kama qaban karo, dowladda kaliyana wax kama qaban karto. Laakiin waxa xaqiiqo ah in amniga uu isbedelay wax badan. Waxaan garanayaa Ramadaankii saddexaad waxaa dhacday ilaa iyo 25 qarax baa dhacday.
13-kii.
Ramadaankii saddexaad Okay.
Kan okay, ka horreeyay, Okay, haye.
Kii hore oo kan ka horreeyay waxaa dhacday Ramadaanka shan qarax baa dhacday. Kii hadda waxa ma dhicin, zero.
Laakiin maxaa ka dambeeyey?
Waan kuu soo wadaa.
Haye.
Ramadaanku waxay ahayd xilliga qof kasta isu diyaarinayo in mataqaanaa habeen kasta uu qarax dhaco. Ramadaankii saddexaad markay 25 qarax dhacday, macnaheedu waxaa waaye all 30 beri waay 25 almost waxaa weeyaan waa maalin kasta qarax baa dhacay. Marka waxay rabaan kii labaad oo ku xigay shan qarax baa dhacday, macnaheedu aad buu u yaraaday. Kii saddexaad waxaa weeyaan zero buu noqday. Waa wax shaqo soo maha la qabtay.
Okay, adigu marka waxaad ku qanacsan tahay yani bogaadinta Midooda Yurub ay yidhaahdeen yani
Okay. Yes, in ay tahay haddayna ayaga hadday waxaa dan ugu jirla reer Yurub maanta. Reer Yurubka anu waan garanayaa. Yurub waan tegey, Maraykan waan tegey, Africa waan tegey, Asia. Reer Yurubku waxaan jirin bay sameeyaan, iska dhaaf waxa jira inay qari. Maanta waxay rabi lahayn, ay jeclaan lahayn inay yidhaahdaan Soomaali lama tegi karo, ha laga kala cararo. Way jeclaan lahayn, laakiin markay yidhahdeen amnigu ka soo horreeyay, waxaan aaminsanay inuu ka soo horreeyay. Musuqmaasuqo doctoorku wuxuu sheegay.
Dedeji waqtiga aad yahay, haye.
Yes, doctoorku wuxuu sheegay, Doctor Xasan, musuq maasuqu inuu aad iyo aad u baahsan yahay Soomaaliya. Musuq maasuqu horta wuxuu kaga jiraa dunta dadka Soomaaliyeed, duntuu kaga dowlad maaha, kan maanta madaxda ahana maaha, kan ahaa iyo kan imaan doono, kulli shacabka ayuu horta musuq maasuq kaga jiraa, lafta kaga jiraa. Laakiin ma la yareeyey? Waxaan aaminsanahay haa in la yareeyey. Taariikhda intaan kolley aan caqlis ani dowladdii hore waa iga horreysay militariga wixii ka soo horreeyay. Waxaan dowladdii Cabdiqaasim markii laga soo bilaabo ilaa maanta waa markii koowaad oo aan arkay wasiir loo ceyriyey musuq maasuq uu sameeyey.
Xaggan?
Waa dowladda Soomaaliya, yes.
Xaggan?
Yes.
Goorma?
Haddaad garanaysa wasiirka u dambeeyey, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaan maqalnay in loo ceyriyey mataqaanaa musuq maasuq uu sameeyey darteed.
Maxan adigo xildhibaanada aad ka maqasheen mise warbaahinta dowladda inta ay soo istaagtay miidiyaha ay tiri wasiirka awqaafta Xasan waxaa lagu qabtay musuq caddaynaya waxa sidaas daraaddeedna
War official oo dowladeed maaha, laakiin media waxay soo bandhigtay dukumiintigii.
See aniga shacab ahaan marka aad iigu qancin kartaa, Xasan, yani, ma aan kaa dhexgalo.
Wax yar aan kuu dhameeyo. Aan kaaga jawaabo.
See aniga shacab ah aad iigu qancin kartaa in dowladda musuq ay la dagaalamayso isla mar ahaantaana wax caddaynaysan jirin?
Aan ku caddeeyo. Aniga waxaan ka warhayaa xaaladda iyada si dhiiblan u warhayaa, waayo waxaan ka mid ahay la taliyaasha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaan ka mid ahaa guddigii arrimaha xajka ka shaqeeyey. Yaana hadda taas dib ugu noq, laakiin waxaan aaminsanahay 100% in at least la qariyey. Marka hore uu ahaa public, laakiin wax badan la dhimay, laakiin musuq maasuq still wuu jiraa. Ra'iisul wasaaraha.
Okay, adaa marka mimbarkan hadda goobjoog ka caddaynaya in wasiirka xilka laga qaaday sababo musuq maasuq ah.
Ma caddaynayo, dowladda u taalaataa.
See marka aad wax aadan hubin dadka aad see war aadan hubin dadka dadka aad ula imaanaysaa yani.
Dowladda laba bilood, bil iyo 15 beri uu wasiirka xilka hayay.
Tusaalaan ku siinaa mithaal xay yani.
Websaydadaa la soo geliyay warqadihii looga qaaday.
Okay, ana mithaal xay musuq maasuq lala dagaalamay laba tusaalaan ku siinaa yani. Najiib Cabdirasaaq, ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia, iyo ku-xigeenkiisii Zaahid Ximeydi, waxa lagu hayaa caddayn ah yani in musuq maasuq ay galeen. Maaha kalaam faariq meelaha lala soo taagan yahay, sayidii.
Aan kuu dhamay.
Maaha yani wax mataqaanaa madax salaaxitaan xaqiiqi waay, adila daamiqa.
Maya, walaal, maya, aan kuu Adiga adaa wariye ah, adaa mujtamac hor joogo, raadi, waad heli kartaa haddii aad raadiso. Dukumentigiina meel kastaa la geliyey.
Waana la ogoleen maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha in la weydiiyo asaga, yani ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa in la weydiiyo xilka sababta lagu qaaday. Waa laga qaadan baa lagu leeyahay.
Mid aan kuu sheego, ra'iisul wasaaraha wuxuu afkiisa ka caddeeyey musuq maasuq inuu jiro, laakiin uu la dagaalamay. Ma lala dagaalamay? Ani waxaan aaminsanay yes in lala dagaalamay. Ma la wada dhammayn karaa? Lama wada dhammayn karo, waayo shacabkeena Soomaali dowlad mehe, shacabka Soomaalida musuq maasuq ka samaysan.
Ilaa iyo hadda sanad iyo 7 bilood bay jirtaa, sanad iyo bar bay jirtaa xukuumaddan. Hal wasiir, hal xildhibaan, hal mas'uul xukuumadeed oo maanta xukuumadda Xasan Cali Khayre ah oo bulshada inta lasoo hor istaagay, doctoorkana uu ka markhaati yahay, intana daawanaysana ay og yihiin, oo la yidhahda Xasan Khaliif Xasan oo mas'uul hebel ah waxaa lagu hayaa caddayn ah inuu musuq sameeyey, calaa hada asaasna xilka looga qaaday. Yaa sayidii, marka yaan laisku dul qoslin.
Maya, Dowladdu taas dowladda waxaa adiga waxaa la rabaa adaa la rabaa inaa intaad tagtid aad su-aalahaas weydid waay loo sheegi la'yahay, adaa lagaa rabaa.
Shafaafiyaad ka hadlaysa, musuq maasuq baad sheegaysaa.
Aniga taas hadda
Xafiiska ra'iisul, okay.
Laakiin waxaan aaminsanahay musuq maasuq wax badan in laga qabtay, la yareeyey. Ma la wada dhammayn karaa? Lama wada dhammayn karo.
Okay, doctor, aan kasoo gudubna yani musuq maasuq iyo sheekiisu waa un yani baxr maa laa nihaaya lah.
Okay.
Tubta siyaasadda ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey, yani walow bisuura sariixa meesha aan loogu xusin, laakiin heshiiskii New Dealka 2000.
Intana waa qoran. Exclusive politics waa qorantaa.
Waxaa ka mid ah marka yani doorashooyin 2020, baraanburkii siyaasadeed adigu waa iska taqaanaa.
Hal qof iyo hal cod ah.
Qof iyo cod ah, qorshaha ka bixitaanka ciidamada AMISOM kadib ciidamada Soomaaliya waxa ay suurtagal ay ka samayn doonto, iyadoo marka amniga aan la sugin, amniga dalka uu sidaa yahay, maamul goboleedii iyo dowladda federaalkana yani weli isku dhegan yihiin oo marba yani xaaladooda aysan yani fadhida aysan lahayn. Sidee marka yani lagu gaari karaa 2020 doorasho qof iyo cod ah, binaa'an adoo marka yani waaqac jiro?
Horta hal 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 arrimaan rabaa inaan sheegaan rabaa oo ah annagu inta waxaan u joognaa aqoon-yahanimo, aqoon-yahan ahaan u joognaa.
Ka shaqo qaadanaya.
Political parties anigu kama tirsan. Macnaha marka waxaa jira dadka hadday ay meel isugu yimaadiin, nin wuxuu soo qaataa durbaan, uu soo qaataa durbaan. Durbaankaas waxaa waaye durbaanka waxaa loo garaacaa ninkaad jeceshaa loo garaacaa. Ninna wuxuu soo qaataa baahda dhoobuun, ninkaad nacabtaa lagu yeeriyaa, bu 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 aa lagu siiyaa. Anigu miiskan lama imaan, durbaanna ma sidano oo qofaan jecelnaho oo u garaacayno ma jiro, buunna ma sidano qofaan nacabnaho oon ku yeerayno ma jirto. Intii anaga aragtideenoo shaksi ah oo mutuxan oona haddii anagu aqoon-yahana ahaan aan kasoo bixi weyno waajibkana saaran een aragti dhexdhexaada bulshada u soo bandhigi weyno, dhaawac uga horeeya aniguna soo gaara. Marka waxaa la rabaa horta annaga waxaa la rabaa inaan ilaalino prestigekeenna iyo imagekeenna qof kasta ka hor. Nambarka labaad waxay tahay, anigu so far intaan ogahay political systemka Soomaaliya hadda ka jira, ma ogi qof Soomaali ah oo ama xil looga qaaday ama wax lagu qabtay oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo shaksi ah shaksi. Waxaa kaleeto qofka haddaan inta si saxa loo baaro oo maxkamad caadile la geeyo aan qaali ku xukumin, in la dhaho musuq maasuq uu sameeyey ama xilka looga qaaday, defamation la dhahaa, waa qadfi, waa dhaawac. Xaq wuxuu qofkaas u yeelahaa inuu dacweeyo qofka saas dhahay, inuu dacweeyo xaq u yeelaha. Saa darteed marka waxaan nagala rabaa marka inaan anaga iska ilaalin oo aanan dembi isgelin markaan hadlayno shaksi. Haddii ay tahay lama huraan, generalize si caama ee aanan Jaamac ama Khadiijo ama Warfaa ama Cosoble aan laysku dhihin. Taasi waa taasaa. Waxaa ku soo hartay su-aasha aad weydiisay ah, mataqaanaa tubta loo dhan yahay, waaba qodobka 13aad oo meesha uga horeysaba oo halkani ku qorta. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxaa la rabaa in la qabto multiparty universal election 2020-ka aa la qabanaya ku leeyihiin. Saas darteed Soomaaliya waxay geli doontaa taariikhaa dhici doonta, hal qof iyo hal codaa la qaban doonaa, saasay leeyihiin. Qodobka 13aad iyo 14aad intaba waa qoran yihiin. Weliba wuxuu leeyahay wiidi waa iska caadi. Waxay leeyihiin "Congratulate the president of Somali's leadership both at the federal and the mataqaanaa regional states levels for charting path to realize Somalia's constitutional and guarantee one person one vote election." Written here. Marka yaa leyta hadday dhici lahayd in Soomaaliya ay 2020-ka ay suurtagal tahay in laga qabto hal qof iyo hal cod Soomaaliya. Waxaa kaloo la rabaa dadka Soomaaliya in la qeexaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed marar fara badan markaan fiiriyey, Soomaaliya waxay u yaqaaniin Muqdisho u yaqaaniin. War Soomaaliya waxaa la dhahaa calanka buluuga oo shanta xidig leh inti loogu talagalay in la suro ayaa loogu talagalay, oo ka soo bilaabanaysa Loowi Cadde, xuduudka aan la leenahay walaaleen heer Jabuuti 58 kilomitr, annaga iyo Itoobiya 1600 kilomitr, annaga iyo Kenya 680 kilomitr, iyo badweynta Hindiya iyo badda Cas intuu dhexaysaa la dhahaa Soomaaliya la dhahaa. Dhulkaas Soomaaliyeed maanta waxaan joognaa caasimadii Soomaaliyaan joognaa. Gobolka ugu sokeeya caasimadda gobolka ku xiga ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lama tegi karo. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa kala xiran yihiin. Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose waa kala xiran yihiin. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa kala xiran yihiin. Jubbada Dhexe iyo Geda waa kala xiran yihiin. Geda iyo Bay waa kala xiran yihiin. Bay iyo mataqaanaa Bakool waa kala xiran yihiin. Bay iyo Hiiraan waa kala xiran yihiin. Marka lama rabo yani I don't know how, laakiin inaan tani waxay dhaawac ku tahay haddii ay dadka soo qoray ay iyagu ay xisho waayeen, waxay dhaawac ku tahay dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la dhaawacaa fahamkooda iyo bini aadanimadooda. Waxaa laga soo qaaday Soomaaliyey waxaa tihiin dhagxo ama buloketi meel yaalla ama xataa ari carbeedaa tihiin camal, sida aan rabnaa idinla hadlaynahay, naga dhegeysta oo naga qaata. Marka waxaana wax suurtagal ah oo shaqaynaya ma aha. Waxaana rabaa dadka inaan been loo sheegin, beentuna waa xaaraan. Aniga mid waa iska ogey, dad Soomaali ah oo Soomaali u eg oo af Soomaali ku hadla oo si uun taariikhdu dadka hor keentay inay beenu ka suurtoodo, aniga waa iska ogey. Nimankan oo uu sheegay shiiqi oo waxna sheegaya wax kala qabanaya oo indhaha buluug gaali oo badaha xagga ka yimidna, siday yihiin Ilaahaba noo sheegaba. Ayaga waxay qabtaan iyo waxay sheegaan Ilaaha noo sheegay. Laakiin waxaan garla ah inay inta meel isu tagaan ay been soo qoraan oy isleeyihiin dadka Soomaaliya ka qaato. Ma waxay noo maleeyaan haddaan Soomaali nahay inaana wax garanay u maleeyaan? Waxaan u sheegaynaa kuwa warqadahan soo qoray, haddayna qaarkeen wax garan ama ay damiirlaawayaal yihiin, inay nagu jiraan qaar wax garta oo aan beentan qaadanin. Intaasaan kaga baxay.
Iisoo koob.
Su-aashu waxa weeyaan
Isla qodobkan un, yani tubta siyaasadeed un.
Ma 2020-ga doorasho ma dhici kartaa oo one man one vote siday hadda tahay? Maya. Siday hadda tahay haddii lagu jiro, maya, ma dhici karto. Waxyaabaha ka horeeya oo badan oo la qabto ayaa loo baahan yahay. Ma la qaban karaa mase lama qaban karo? Qodobka ugu adag waxa weeyaan dowladdu inay gaarto gobolladoo dhan, sida uu doctoorka sheegay, in maanta sanduuqa dowladda meel kasta la geyn karo oo laga codayn karo. 2 sano ayaa hadhay. 2da sano Soomaaliya ma lagu xoreyn karaa? Ani waxaan aaminsan waa lagu xoreyn karaa, waa haddii loo socdo. Haddii loo socdo in la xoreyn la rabo, waa lagu sameyn karaa. Okay, international community-gu Soomaaliya garab ma ku siinayn arrintaas? Waa su-aal in laga jawaabo u baahan. Aniga sidaan ka aaminsanahay, reer galbeedku daacad ka maaha wax badan. Xaqiiqada marka la rabo, wax badan daacad ka maaha, laakiin dadka Soomaalida ayaa la rabaa in ay fahmaan reer galbeedka siday u dhaqmaan iyo sida mataqaanaa waxa aad rabto looga samaysto. Reer galbeedku dhaqankooda ma aha in intay kuu yimaadaan wax wanaagsan kuu keenaan ay ku yidhahdaan waxaan baad xaq u leed qaado. Laakiin dhaqankooda waxa weeye haddaad ku dhegtoo tiraahdo anigu waxaan xaqayga weeyaan asi waxaanaan rabaa waan samaysanayaa, anaan xaq u leh inaan samaysto, waxa weeyaan maya kuma dhahayaan. Almuhim, doorashadaasi 2da sano oo ka dhiman inta hadhay, haddii si sax loo abbaaro, waa la geen karaa in ay doorasho dhacdo qof iyo cod ah. Haddii laakiin sida maanta lagu jira ay noqoto, ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Wixii kaloo markaas dee la sameynaya cidda markaa hadda siyaasadda haysa ay u taalaa.
Okay, qodobkaas yuusan ugu dheeraanin.
Just, just, just leave it.
Isla qodobka siyaasadda un, doorashada 2020, caqabad kale oo laakiin weji kale ah, Somaliland waxay sheegtay in shirkan uusan khusaynin, waa sida ayada ay sheegtay, uuna ka mid yahay shirarka caadiga ee loo qabto Soomaaliya.
Waa kaas.
Fariin noocee bay marka yani ay u direysay dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo shirkan loogu magacdaray Somali Partnership Forum?
Actually, sida oo iska caadiga dabcan, Somaliland haddee waa qayb ka mid a Soomaaliya. Waa gobolka Awdal, waa gobolka Waqooyi Galbeed, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Sool, waa gobolka Sanaag. Shan sideed gobol, shan gobol oo ka mid ah. Meelo ka mid oo darfa darfa waa jirtaa oo ay Tukaraq iyo waxta Puntland wax tuurtuuraysa waa jirtaa, laakiin sida iska caadiga shantaas gobol ayaa laisku dhahaa waqooyiga Soomaaliya ama British Somaliland laisku dhahaa. Shantaas lamaba haayaba, waa Soomaaliya nuskeed. Maaragtaa haddii Somaliland iyagu meeshoodii joogaan, iyagu waxay badhahaan wadanka Soomaaliya waaba ka goosanay dheheenba. Laba arrin unbaa Soomaalida kale inta u furan. Soomaalida kale horta marka hore inay sida uga tageen ay iyaguna u kala tagaan, ama inay intay dowlad sameeyaan ciidamo loo diro, waa legitimacy oo la soo celiyo, by force lagu soo celiyo. Ilaan waa iyagu waa iyagu waa waxay dheheen waa goosanay, ma aha mucaarid caadi iyagu ma aha. Wadanka adduunyada waa dhacda hadduu dhaho anigu waxaan ahay infisaali, hadduu dhaho infisaali waa lala diriraa. Markaasaa waxaa dhacda ama waa la soo celiyaa oo xerada la soo geliyaa, ama xerada inta la soo geli waayo dowlad noqdaa. Marka iyaga warkoodu waaba cadihay, kaasna maba gaarin. Hadda waxay joogtaa Jowhar sidii lagu tegi lahaa. Hadda Hargeysa iska dhaaf, Jowhar Oo 90 kilomitir jira sidii lagu tegi lahay Aan ka hadlo weynaa, yaanan annaga nafteenu tallaabo dheeraynino.
oo 90 ah.
Habartii inta xaaba qaadi weysay tiri halay badya tiri, yaana noqono. Wixii aan qaban karno aan qabanno. Waxaa kaloo meesha ku jiro muhiim ah, asal ahaan waxaa qalad ah in la dhaho Soomaaliya si ay howlahan u qabato oo nabadgelyada looga shaqeeyo oo siyaasadda looga shaqeeyo oo shaqa oo dhaqaalaha looga shaqeeyo oo xuquuqul insaanka looga shaqeeyo, in laguba tiirsanaado European Union aaba khalad ahba. Annaga Soomaaliya haddaana waxaa la rabaa inaan yeelano hoggaan leh aragti qaran, leh awood fulin oo dalkan iyo dadkan badbaadiya oo keeni kara in laysku filnaado, Soomaali isku filnaato, hoggaan keeni kara dhibaatooyinka Soomaalida ka dhaxa oo internal dispute-ka inuu xaliyo, hoggaan keeni kara ciidamadan fragmentedka oo qolo kastaba ay meel afarteedii wiilaf inta ceel inta geeloodu isku ceel biyo kacbaba ay wiilashooda qoryala haystaan, nin isku dari kara, hoggaan keeni kara dalkan kala xirxiray in laysku furo, hoggaan keeni kara. Waa la ogyahay waddankan marka laga yimaado, marka beelaha laga yimaado, niman dhalinyaro ahaa jooga meeshaan oo dhahay wax kala soconaya ma jiraan. Siyaasadda waxay sheegaysaa labood inaad mid martid, inaad ninka kaa soo horjeeda siyaasaddu aad dhahdid, "Okay, niyo kuguma aadi, aan kula heshiiyo," oo lala heshiiyo oo la weydiyo dhowraayo kaale isu soo dhiiba iyo wada cafiye ma hayaa.
2 daqiiqa i dhiman, waxaan rabaa nus nus inaan idin kala siiyo adigo aan kugu dambaysiinaya afa meeshaas yahay. Si loo gaaro doorasho 2020, isla mar ahaantaana ciidamada AMISOM looga maarmo, tubta siyaasaddan wax badan laga hirgeliyo oo yacni ciidamadiina la helo, siyaasaddiina dhanka yacni doorashooyinka ay u dhacaan. Kabixitaanka AMISOM waa mas'alatu waqti, yani inay dalka ka baxaan, yani berritay iskaga bixi karaan haddii gunadooda ama waxooda loo waayo. Maxaa u qorshe ah dowladda federaal, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo midda amniga?
Niyo horta su-aashaas waxay ku fiican tahay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga.
Siyaasi baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, aragtidaadaan.
Maxay tahay in maxaa ila quman aniga in la sameeyo?
Haye.
Waxaa loo baahan yahay AMISOM
Ii dedeji waqti aad yahay.
amni AMISOM amni ma sugaan hadda. AMISOM waxaa weeya, anu waxaan aaminsanahay inay meelo degan yihiin, guryahooda iyo meeshay degan ay ilaaliyaan. Ma aaminsana xaaliyan AMISOM inay ayaga waxay yidhahdeen, "We not peacemaker, waxaan nahay peacekeeper." Nabadda waan ilaalinaa laakiin ma sameyn. Soomaaliya hadda waxaa loo baahay cid nabadda samayso. Ciidamada Soomaaliya waxaan aaminsanahay haddii siyaasad sax loo qaabilo in aan haysano ciidan ku filan AMISOM in ay xilka kala wareegaan, waddankana nabad kusoo dabaalaan, meel kastana ay gaaraan. Waxay u baahan tahay laba arrimood: siyaasad sax oo loo dejiyo iyo shacabka oo ka qayb qaata dowladnimada iyo ciidanka inay ayaga yihiin fahma ee aanan eedeynin oo aanan wax ka sugin keliya qofka xilka haya iyo qofka qoriga.
Doctor, hay, yani isla qodobkaas un, ma bacda AMISOM, yani maxaa u qorshe ah dowladda, yani iyadoo xaaladda amniga dalka u
Okay, horta ciidama AMISOM horta ninkii keenaa horta keensada wax u keensada horta isaa og, waana joogayaan dalkan. Ciidamo AMISOMaa ka baxaya iyo kama baxayaan waqtiga inaan isaga qaadnama. Ciidamo AMISOMoo baxaya ma joogaan, ciidamo Soomaaliya oo ciidamada AMISOM bedelana ma joogaan. Hoggaan Soomaaliyeed oo kari kara inuu inta ka maarmo oo ciidan Soomaaliyeed dhiso oo aragti iyo capacity la iska rabaa. Qofka waxaa dhici karta hogaamiyaha waxaa laga yaabaa inuu leeyahay aragti laakiin kartida uusan lahayn. Markaas hadda sida muuqata oo aan ka arkayno hadalka iyo qoraalada iyo waxyaabaha sida wax u socdaan ka arkayno, Soomaaliya proper ma taqaannaa leadershipkii oo hadda loo baahnay oo duruuftan hadda Soomaaliya ku jirta hogaankii ka saari lahay Soomaaliya hadda ma joogo. Ani ma dhahay kana jooga hala bedelo, mid kale hala keena ma dhahay, laakiin hadda hoggaan leh aragti qaran oo leh karti iyo awood oo wax ku qabto oo conditionka ama political environmentga hadda Soomaaliya iyo security environmentga iyo social security environment oo Soomaaliya hadda ka jira wax ku bedeli kara oo capacitygaas leh hadda Soomaaliya ma jiro. Saas darteed waxay ila tahay aniga Soomaaliya haddii oo loo baahan yahay in xaalku siduu yahay wax laga bedelo, waxaa lama huraan ah Soomaaliya in loo qabto dib u heshiisiin lagu bedelayo political structureka dalkan oo hoggaan cusub iyo tala cusub iyo fikir cusub iyo dowladnimo cusub Soomaaliya loo sameeyo.
Waa tahay, gabi ahaanba intaan ku saafmarayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan. Todobaadka soo socontaan dib u kulmi doono. Anigoo Maxamed Cali Xamaraawi oo idinku dhaafaya nabad iyo warsan.
Shukran sheikhna.
Very awesome.